Taariikhda ogaadaan in maalinkaa ay waxba ay qaadi waayeen. Maanta aynu ka badan nahay, teknolojiyada aynu haysanno, waxbarasho aynu leenahay oo jaamacado aynu ka qalin jabinay, ayna waxba inaga qaadaynin ayaan aaminsanahay. Waxaa kaloo aan rabay inaan halkan mahad celiyo dhallinyarada OWCU, gaar ahaan gobolka Faafan oo xalfadan qabatay, maadaamaanu cusbayn oo laga ahayd intan in ka badan inaanu meelo badan aanu marro oonu wadooyinka iyo holalka sayidka oo kale meelo badan baa insha Allah targetku noo saaran yahay hadda wixii laga bilaabay. Laakiin waa sababo kolley jira ayaa jira oo sababo maadaama cusbayn kolley waqtiga iska deg deg ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu isku xidhnaano, isku tashi samayno iyo midnimo. Waxaan u rajaynayaa oo kale dhallinyarada OSU gaar ahaan inay sii socon doonaan, quwaddoodana ay muujin doonaan ilaa ay ka gaadhaan gobollada dhammaan iyo ilaa degmooyinka ilaa qabalayada, cidna inagoon u joojinaynin. Waynu ka soo baxnay waqtigii aynu 36 sano ayaynu ku jirray dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa ama layna weerarayay, laakiin
Ee dareenka dhiigga huwan kaga soo qayb gashay munaasabaddan iyada ah ee loogu talagalay in loogu baroor diiqo ama lagu xuso ee dikriyaadka ah maalinta xasuuqa shacbiga Ogaadeeniya. Waxaynu ognahay, waxaynu nahay dad muslimiin ah. Meel kasta oon joogno iyo mar walba oon isu nimaadno, waxaa ina faran inaynu Ilaahay isxusuusinno subxaanahu wa tacaala, oo cabsida Ilaahay aynu isfarro. Sababtoo ay tahayna in Ilaahay laga cabsado waxyaabo fara badan baa inoogu hagaagaya. Dhibaatooyin fara badan oon ku jirno ayuu Ilaahay inaga qaadayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaahay ka cabsada, amarkiisa iyo arrintiisa oo dhan fudayd baan ooga dhigaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsada, makhraj iyo meel uu dhibaatada haysata ooga baxo ayaan siinaynaa bilahi subxana wa tacaala. Waxaynu wada ogsoonnahay, axbaab ilkiraam, cadow laduud ah oo cudwaaniyad fara badan shacbiyadda reer Ogaadeeniya kula soo dhaqmay oo weligeed iyo allaheed aysan naxariis ku arag ayaa waxaan maanta uga aqoonsannay inay tahay maalinta xasuuqa Ogaadeeniya. Laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo, ummadda reer Ogaadeeniya yowman iyo wa shahran wa saacaad oo dhan waxay ku jirtaa xasuuq iyo ibaadi bay ku jirtaa. In gaajo loo laayo iyo in caadi loo dilo iyo in cudur lagu dilo ayuunbay u soo qaybsanayd.
Anigu toddobaadkankada hurdada toos uma gam oo wax weyn baan taban hayo, xalaan 10 jeer kacoo tiradii baa iga qastane, xaggeey taariikhdu mari ayaa tala fiican iyo tilmaan igu caawiyo tubtii aan mari lahaa waddada igu toosin kara. Ilaan xaaladdu saannu ha xorowda u lahayn baa nad la yidhi, xaggan laga yidhi. Waxaan idhi wax tegay tiigsimaad ma leh, anaa isu jawaabay. Wax tegay tiigsimaad ma leh, talada joogtaa habboon inii laga taliyo oo intii toos loo cabbiro wixii aad taban lahayd hadhow tiiraanyo adiga uurku taalle iyo tiiraanyo ku gelin lahaa intii laga wada tashado weliba toos loo cabbiro dhaliisha la toosiye. Adduunka tallaabsadee horumarka isu taagayee anaa dayaxii tegiyo gantaallada lagu tartami, xaggeen maanta taagannahay tol iyo taagba beelayey, xaggeen maanta taagannahay. Dadkaygow toosa oo hurdadu yayn idinla tegin. Taariikhdii awowyadeen, tilmaantii aan lahayn, tixraaca Soomaaliyeed, tabtii laynagu yaqiin, dhaqankii toos noo ahaa, tayadii ayn wada lahayn, markaan ka tallaabsannee tubtiisii garab marree, dhaqankii iska tuurrayee, qabiilka ku tiirsannee, qabyaalad ku talagalleen, innagu istakoorray bay taariikhdeennii luntoo sumcaddu naga wada tagto, talaba fara kuma jirtee. Ogaadeen yaa tashada ha kala tegine, istaba tawfiiq wada yeesha oo tixgeli hadalkaaga oo Ilaahay u toobadkeen, tawxiidkana wada qabsada, salaadana wada tukada, tixgeli xagga xaqa taakulee, sunnaha toos ugu dhaqmo, tanaasul sameeya oo talaba falafuma jirtay. Ogaadeen yahay ha kala tegina.
Taariikh ka horraysay iyo ilaa 70kii tubtii aan soo mariyo, tacabkii aan soo galliyo, halgankii taariikhda galay markaan taabagelinee, tiriig yar inoo baxeen, waddada toos ugu ridneen, tallaabada qaad idhaa, badhkeen baa tala xumaan u sii kala tuuriyo, tiriiggii kaa bakhtiin, tilmaantana kaa xumayn, taariikhdaadiina dumin, tabtiisii hore ku celin. Dadkeennoo 10 milyana, weliba tiradii ka badan, anoo heli kara tolkay Soomaalida tirada badan, Itoobiya kala tagtoo Xabashi tiro aan ku jirin, haddana talisaan aqaan, talada toos ugu hayo, tayana aan iga tirana aan iga badnayn, tayana aan ka fiicanahay, sideen ugu tiirsanoon taariikhdaydana u lumin, adduunkana uga tirtirmi? Adduunka tallaabsadee horumarka isu taagayee, anaa dayixii tegiyo gantaallaha lagu tartami, xaggeen maanta taagannahay? Tol iyo taagba beelayey. Dadkaygow toosa oo hurdadu yayn idinla tegin. Tix kale oo gobaya baynu ku noqonaynaa, kaasna intaasuu inoogu egyahay. Halgankaan guyaal iyo guyaal daba guclaynaynay, halgankuu go'aankuba ahaa gool inaan dhalinno, halgankii Guray soo mariyo garab Daraawiisha, halgankuu gumaysigii caddaa guul ka hoyin waayey, halgankuu diyaarado gantami nagu garaacayey, halgankii garaadkaan jeclayn waa makhtad lahay ninkaan garanayno jeelka loo geliyey, halgankuu Siyaad magac ku gadayee gefka u geystay, halgankii gashaantimaha iyo geesigu u leeday, halgankii gurbood furayihiiyo gabadhna loo dooxay, halgankii gambooley marwaa gowrac loo mariyey, halgankii wadaad diinta garan lagu garaacayey, halgankii gacal iyo sukeeye iyo raggaan garab ka dhowraynay, halgankii raggii.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo. Muslimku ha israaco, muslimku ha israaco, gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco. Qabyaaladdu waa tana wiiqday, ha la waayo. Qabyaaladdu waa tana wiiqday, ha la waayo. Ninkii qalbigiisa qabyaaladu ku jirta Allah ka maydho. Rag iyo dumarba qabyaaladda Allah inaga maydho. Intaa bacdigeed, dhammaan waxaan salaamahayaa ummadda aada u fara badan, aadna u qiiraysan, maanta isugu timid goobtan lagu xusahayo taariikhdii lama ilaawaanta ahayd ee xasuuqa reer Ogaadeeniya, isagoo in badan isdaba joogay oo laga soo sheekeeyey, loogu magac daray maalintii caddayd madoobay, duhurkii gudcurka ahaa. Duhur gudcura waa cajaa'ib. Habeen gudcura waan aragnay, laakiin maalin gudcura dhallinyaradu ma arag, laakiin annagu waan aragnay qoraxdoo 6 saac joogta oo gudcura oon waxba la arkayn. Waa waktiga xunee kugu habsada, waa kii la soo maray. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa meeshaan joognaba saacaddii walba 1001 jeer intay nafta nagu jirto waxaan ugu mahad celinaynaa oo Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaahna soo dhaafiyey maalintii xumayd iyo maalmihii badnaa ee xumaa ee maanta tanna joojiyey. Waxaanan ka rajaynaynaa inaan kasii fiicnaano, horey uga sii soconno biidnillaahi kariim. Waxaa weeyaan wax sii badan ma aha, waktiganna waan soo yarkoobayaa, laakiin waxaan jeclaystay qiiro iyo waxay soo kicisay xusuus xadaaradeed. Aynigayga waad aragtaan baan u malayn, 70 jir baan ahay, 70 sano yaan afka ka xidhay. 9 jirna halganka waan ku soo galay. Wallaahi been idinma sheegayo. Laxdii aabbahay iigu xudun xidhay oo dabafar la dhihi jiray halgan baan ku bixiyey. Jabhada wareegaysa oo Soomaaliya ka timid 64kii ayaan siiyey. Ilaa iyo wakhtigaana halganka waan daba socday. Wallaahi alcadiim, halganka waxaan ka bilownay qaansi iyo leeb. Taariikh baan idiin sheegayaa dhallinyaroy, qaansiya leeb baan ka bilownay. Reer baadiyaan ahayn, kura iyo foodley annaga oo fara badan, dhimbilo qacle ninkii garanayaa garanaye, iyo qaansiya leeb baan halganka ka bilownay. Ilaa hadda uu halkan taagan yahayna taariikhaha faraha badan ee laga soo sheekeeyey iyo kuwo ka sii horreeyey, intii iga sii horreysay wuu soo socday. Maanta maalinuu ka indho quruxsan yahayna ma laha, maanta maalinuu ka cadow badan yahayna ma laha. Waxaa nasiib darra ah oo nasiib darra ah oo nasiib darra ah gumaysigii aan ka adkayn, annagoo gudin iyo hangool wadana oo reer baadiye ah, oon mutacallin lahayn, oon aqoon-yahan lahayn, Oon gaadiid lahayn, geel iyo ariga raacanna, gumaysigii aan ka adkayn, aan waddo iska marinay, innagoo aqoon-yahankii leh oo maxaanku idhaahdaa dhallinyaradii leh oo waayeelkii leh oo mutacallinkii leh oo baarlamaankii leh oo maamulkii leh oo maxaanku idhaahdaa dawlad magacaaban leh, inuu naga adkaado waa ayaan darro. Qodobka keliya oo inaga adkaadayna waa mid innaga dhexdeenna ah, waa biidhiqaata, dhuuni raac iyo hurdada isku iloobe, labadaa un iyo qabyaalad, saddexdaasaa inaga adkaysiisay. Mutacalinka aad maqlaysaan, aqoon-yahanka aad maqlaysaan, midna waa aqoon-yahan, waa mutacallin, waa halgame, midna waa akhriye biidhiqaata ah oon aqoon-yahan hayn. Akhriye biidhiqaata ah oon aqoon-yahan hayn baa intuu dhaho aqoon-yahan baan ahay, yuu dhahaa waan idin hoggaamin, markaasuu inagu ridaa waddo aan loo baahnayn. Aqoon-yahan waddada loo baahan yahay inagu ridaa Allahayna siiyo. Aqoon-yahamiinta biidhiqaataha ana dhinta dhihi mayna, xaqa Allaha ogolaysiiyo, cadowga Allah inooga soo reebo. Waxaa la yidhi laba nin oo labaduba laba nin oo rag ay yihiin hadday isqabtaan oo islaayaan, nin walaalkii oo nacasa, ninna walaalkii oo nacasa, kii walaalkii oo nacasa yidhi doqonkan yaa lagugu arkin iska reeb, kii doqonkiisa watay baa dila oo ka adkaada. Waayo hadday labadoodu isku xoog noqdaan, doqonkii baa dhabarka ka garaaci, kan doqonkiisa ka yimid waa la dili. Doqonkeenna yaynaan ka tegin, biidhiqaataheennana yaynaan ka tegin. Aan wax u sheegno wixii aan anigu hadda waan idinka wada weynahay, laakiin wixii la sheegay oo dhan waa wada run. Dhallinyaray qaata idinku, annagu waan gabowna, wakhtiganagii wuu tegey. Ragga shaqaynaya iyo dad badan oo kale ay goobjoog ka ahaayeen oo kolkaas joogay, gabdhihii shiidaalka xambaarsanaa ee bixinayay, guddoomiyaha bixinayay gaadhigiisa shiidaalka ku waday,